Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliska ciidamada booliiska ee gobolka Awdal oo markii ugu horreysay ka hadlay shaqaaqo shalay ka dhacday magaalada Boorama, taasi oo sababtay dhaawac, boob hantiyeed iyo burbur loo geystay xarumaha dowladda iyo gaadiidka booliiska. Ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan oo xabsiga loo taxaabay. Israa'il oo weerar dhimasho badan saaka ku qaaday Gaza. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Taliska ciidamada booliiska ee gobolka Awdal ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shaqaaqo shalay ka dhacday magaalada Boorama, taasi oo sababtay dhaawac, boob hantiyeed iyo burbur loo geystay xarumaha dowladda iyo gaadiidka booliiska. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal, Cabdi Khayr Araweelo, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa sheegay in boolis ahaan ay dadka kala yaqaanaan, sidaa daraaddeedna mudaharaadkii shalay ka dhacay magaalada Boorama uu ahaa wax meel kale laga soo abaabulay. Taliya Araweelo waxa uu sheegay inay garanayaan dadkii soo abaabulay mudaharaadka, islamarkaana ay si wanaagsan waajibaadkooda uga gudan doonaan. Taliyuhu waxaa kaloo uu sheegay in rabshadihii shalay ay u xidheen ilaa 73 qof.
Rabshadahaasi markay bilaabmeen, ciidanka booliisku waxay ummaddu markhaati ka tahay inuu khasaaraha yareeyey, inayna dhimashu ka dhicin, iyada oo xafiisyada ciidanka intaasoo askari layga dhaawacay, inaan u diidnay dadku inay xabadda ciidanka ay shacabka hoos ugu dhigaan oon u diidnay. Askartaasi askari aanan 10 dhagax ku dhacay ciidankaygaa kuma jirto. Halkaa xeradaa lagu baabiyey baabuur badan oo booliisku leeyahay, baabuurtii dadka shicibka lahaayeen dacwadda loo haystay ee saldhigya iyo xerada yaallay, xafiisyo badan oo dowladdu leedahay sida maxkamadda iyo gobolka iyo bengiga iyo waxaasaa la isku qaaday. Magaalada waxaa liya wixii sida Dahabshiil iyo Telesom iyo SBI iyo Bariya Galbeed iyo bakhaaro badan iyo ganacsato badan oo warata ah iyo sidaas inigoo markhaati ka ahayn, dadkii boobay ee gabagabeeyey hantidooda dhacay ma ahayn dadka ninkaasu ka dhintay dhakhtarka yaalaay. Waxaa ka shaqaynaya hebelada ka shaqaynayana si fiican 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 baan isku garanayna. Mar labaad shacabka aqoon-yahanka siday sulaadiinta iyo culimada iyo aqoon-yahanka iyo maamulka gobolka ay uga hadleen, shacabka waxaan ku waaninayaa nabadgelyada lagu dadaalo. Dhaawaca ciidankuna askari aanan dhaawac ku olin ciidanka kuma jira imka oo diiday dadkaa dhaawacyada iyo nabarrada u geysanaya inay xabad ku ridaan, iyaguna insha Allahu bismillaahi kariim way ka kici doonaan. Kuwa dhaawac halisii way ku jiraan, dhaawacyo fududna way leeyihiin. Dhaawacna kolley intaasaan ogahay. Waxaa kaloon ogahay baabuur ka badan 20 iyo baabuuroo dacwada u yaallo la baabiyey waan ogahay. Waxaa kaloon ogahay baabuurta booliiska 7 baabuur oo ka mid ah in la jejebiyey, taana waan ogahay. Alaa ayi xaal, khasaaraha ciddaan u raacayno waan naqaanaa, ciddii geysatayna waan garanaynaa, mana aha ehelada marxuumku meesha u yaal. Asalaamu calaykum.
Kolkaa ma jiraan dad aad usoo qaqabateen mudaharaadadan oo dhalinyaro ah
70 iyo waxaan u soo qabanay 3 qof. Wixii underage 8 jirkaa tiradoodii waxaan ku reebnay saldhigga dhexe, 67 qofna xabsiga dhexena gudbinay.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan ayaa waxaa xabsiga u taxaabay saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka Bakistan xilli uu ku sugnaa afaafka hore ee maxkamadda sare ee caasimadda dalkaasi ee Islaamabad. Master Khan ayaa ka soo hor muuqday maxkamadda isagoo lagu eedeeyey musuq maasuq, halka uu ku dooday in eedeyntaasi ay salka ku hayso arrimo siyaasadeed. Wararka ayaa sheegaya in Master Khan ay xidheen ciidamada oo wata gawaarida gaashaaman kadib markii uu gudaha u galay dhismaha maxkamadda.
Waxaa xilka ra'iisul wasaaraha laga tuuray bishii Abril ee sanadkii hore, waxa uuna tan iyo markaasi u ololeynayay doorashooyinka in la qabto xilli hore. Doorashada guud ee dalka Bakistan ayaa lagu wadaa in la qabto dabayaaqada sanadkan. Tobaneeye kiis ayaa lagu soo oogay Master Khan tan iyo markii xukunka laga tuuray. Ciidamada ammaanka ayaa dhowr jeer oo hore isku dayey in ay ku xidhaan hoyga uu ka degan yahay magaalada Lahore, balse waxaa hor istaagay taageerayaashiisa. Bishii Noofembar ee lasoo dhaafa ayuu ka badbaaday weerar lagu qaaday kolonyo uu la socday xilli uu mudaharaadayey. Israa'iil ayaa saaka duqayn xooggan oo ka dhana kooxaha Islamic Jihaad ku qaaday marinka Qasa. Waxaa sidaasi ku dhawaaqay militarigeeda, iyada oo wasaaradda caafimaadka maamulka Xamaas ee Qasa ay sheegtay in 12 qof lagu dilay. Wasaaradda ayaa sheegtay in haween iyo caruur ay ka mid ahaayeen dadkii dhintay, hase yeeshee ma bixin faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan aqoonsiga dhibanayaasha. Wariye ka tirsan AFP oo ku sugan Qasa ayaa arkay dabka holcaya dusha sare ee dabaq kadib markii duqaymaha ay haleeleen, iyada oo baabuurta gurmadka degdega ah ay daadgureynayaan dhibanayaasha. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay beegsadeen saddex hogaamiye oo ka tirsan Islamic Jihaad oo ah koox ay u aragto argagixiso. Bayaan ay soo saareen ayay saddexda hogaamiye ee la beegsaday ku sheegeen Jihaad Qanam iyo Khaliil Albatani oo lagu beegsaday marinka Qasa iyo Taariq Isadini oo lagu weeraray daanta galbeed. Islamic Jihaad ayaa xaqiijisay in saddex ka mid a saraakiisheeda sare la dilay, iyada oo bayaan ay soo saartay magacyadooda ku sheegtay Jihaad Qanam oo ahaa xogayaha golaha militariga ee guutada Alqudus iyo Khaliil Albahtani oo ah taliye sare ka ahaa garabka militariga. Qofka saddexaad ee Taariq Asadani ayay Islamic Jihaad ku qeexday mid ka mid ahaa madaxda howlgallada militari ee daanta galbeed ee la haysto, kaasi oo ka howlgelayay Qasa. Magaalada Rafax ee koonfurta marinka Qasa, sawirqaado ka tirsan AFP ayaa arkay meydka nin lagu sheegay Qanam. Waxaan u baroordiiqaynaa hogaamiyeyaasha iyo xaasaskooda iyo tirada carruurta ah ee lagu dilay dembiga fulaynimada ah ee sahnuuniyadda, ayay Islamic Jihaad ku sheegtay bayaan ay soo saartay, iyadoo wacad ku martay dhiigga shuhaada wuxuu kordhin doonaa go'aan xarakada. Qaymaha oo bilowda wax yar kadib labadii habeennimo ayaa socday ilaa 2 saacadood, sida ay sheegeen wariyaasha AFP, iyada oo qaraxyo cusub laga maqlayay bariga. Howlgalka ayaa ku soo beegmaya wax yar toddobaad kadib markii Islamic Jihaad ay xabad joojin kaga dhawaaqday Qasa, taasi oo ay dhexdhexaadisay Masar kadib rabshado cusub oo ka dhashay mid ka mid ah hogaamiyeyaasheeda oo ku jiray cunto kasoomid oo uu ku dhintay xabsi ku yaala Israa'iil. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteena wareed. Intaynu warkan warkaya kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.robron.com.